Halkan oo ah aargada labaad ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, meel aan ka fogeen oo aad u jeeddaan in wax yar ay u jirto aargada oo ahayd meel dadku ay isugu yimaadaan islamarkaana wakhti ay ku qaataan oo ay ku shaaxeeyaan, ayaa waxaa lala beegsaday ilaa laba qarax, kuwaasi oo sababay geerida dad badan oo halkan ku sugnaa. Dadka qaarkiis waxa ay leeyihiin maba jirtaba qof halkan naf dhul la dhacday, halka dadka kalena ay noo sheegayaan in ay jiraan tiro kooban oo dhaawacyo ay soo gaareen oo balse dhaawacyadoodu ay aad u culus yihiin. In ka badan 10 ruux ayay dadku sheegayaan in halkan ay ku dhinteen. Markii sawir guud ay ka bixinayaan dadku waxay kuu sheegayaan in halkan ay ahayd meel dadku ay isugu yimaadaan. Ugu yaraan dadka halkan yimaada maalintii ayaa waxa ay gaarayeen ilaa 15 ilaa 20 ruux. Bal qiyaas adiguba khasaaraha ka dhici kara ama khasaaraha ka dhalan kara qaraxyo isxiga oo waxba aysan u dhexaynin in halkan ay ka dhacaan hal waqti. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa inooga waramaya wixii halkan ka dhacay, wixii ay maqleen iyo wixii indhahooda ay arkeen.
Intaan joognay baabuuriyada anaan nahay, halkaas baabuurku noo yaalay. Hal mar baa jawgu isbedelay, qarax baa yeeray. Qaraxii markii aan maqalnay oo ay 10 daqiiqo adiga wen islaa sikinkiiba haddana mid labaadaa yeeray. Meesha hadda dukunta meel qarax ka dhacna waa taqaanaa, waa laga kala cararay. Xoogaa waxaa iska jiray cararkaas ummadda waa taqaan, meel qarax ka dhacay waa laga kala cararay. Marka si wax u gaar adiga haddii qiyaas ahaan markii ilaa 10 qof meelahaas waa ku dhintaa laygu yiri aniga. Markii isla markii waa ka cararna annaga. In adeero horta Ilaahay baa yaqaan, annagu meesha gew aan maqalnay, mar labaad haddana waa maqalnay.
Waxaa faahfaahin guud ka bixisaa sida meesha dadka ay u joogeen.
Maya, meel meheradoo furan bay ahayd, meel lagu qayilay ahayd, meel adiga oo mujtamac la isugu yimaado la furan bay ahayd oo la fariisto.
Ugu yaraan maalinta meeqa isugu yimaada?
Adiga ilaa meel dhalinyaro waa taqaana, meel 10 qof, 20 qof, 30 qof, 40 qof isugu timaada weeye. Meel marka aad samaxaamad oo dadku isugu yimaadaan bay ahayd oo dadku aad bulshada sembir isugu badnayd bay ahaydba. Marka ma xilliga dhacayana xilliga mashquulka badnaa oo dhalinyaro jaadka, xilliga jaadka ahayd oo wararka oo barnaamijkan dhacay. Walaalkayow, aniga kula hadlaayo, markii qaraxu dhacay gaarigii intuu ii yaalay bartiir baa waxaa markaa jig damta maqla waa orday. Runta ku sheegaa, lugahayga waxaan ka dayaasay gurmadkaas iyo ma sii faahfaahin kara, dib uma sii sugin aniga.
Qaraxyada dhacay meeqa gaareen?
Haddaan soo laabta, hadda isku maraan ku wada kulannaba saan iyadoo aan u imid.
Qaraxyada dhacay meeqa gaareen?
Adiga laba qarax camal ay ahaayeen oo waxaan adiga one minute kala dambeeya gow ay yeertay, mar labaad wax yeeray haddana. Walaalkay, Allah yaclam, kuma dhihi karo jawga isbedelay. Jawga markuu isbedelay qaraxyadan dhaan annaga intaa taagnay gaarigayga ku dhex jiray, hore le furaha ku acsada waa sii birtiray aniga.
Marka waxaa arkay meeshaan maanta qarax aa ka dhacay, laba qarax weliba oo aan kala fogeyn. Waxaa horta waxaa dhihi kara meeshaan horta waxay ahayd meel zaa'id iskugu imaado. Anaa maalin alkeenaa tegi jiray, waa arki jiray meesha, waa booqan jiray. Marka waxay ahayd maanta markuu qaraxa ka dhacay zaa'id looga dhacay. Anigu waxaa arkay indhiga ku arkay dad horta qof dhammaystiran ma arkin ani markii la qaaday xatee qof qabya qofkii dhammaystiranaas dhihi karto halahaan bis feerahaas unbaa iskugu yaal bis, qofka kale lugta gooni u dhace, madaxa gooni u dhaca, kala kalaa loo qaadaya. Dhaawac bis horta qofaa nolol la tagta misdhihi kara meeshaan, qofaa nolol ugu tagta misdhihi karan.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyagu waxay u soo gurmadeen dadkii halkan dhibaatadu ay ka soo gaartay. Meedadka ayaa halkan laga daabulay, sidoo kale haddii dhaawac uu jirayna halkan waa laga qaaday.
Maanta waxaa Ilaahay mahaddiis ah, maalintuu madaxweynaha imaanayey Xamar agteedii khawaarijta joogeen. Maantana meesha aan joogno la yidhaaha Khayrqabo, baabuurkii ka baxo Xamar wuxuu tagayaa asagoo hal qofoo khawaarij arag. Oo halkaan maanta siyaarana lama dhigteen, layskumana imaadeen haddii khawaarijtaas wiilalshii 3 sano ka hor Wisil ka hor istaagay oo reerka halkan fadhiya u dhashay aysan hor istaagi lahayn, maanta khayrkan laiskuguma yimaadeen. Kuwii halkaa ku shiiday, ku dhaawacmay, kuwii maalkooda ku bixiyey, intaba waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Inta dhimatana shahaadadooda Allaha aqbalo, inta dhaawacantayna Allaha maaragta dhaawac u boogadhayo. Agoontii iyo dadkii ay ka tageen Ilaahay ma dayaco. Arrintaas marka waxay u baahan tahay waa arrin Ilaahay loogu dhowaanayo. Soomaaliya waad ogtihiin dhibaatada haysato. Dhibaatada haysato waa iyadoo dhibkii qabiilka iyo dhibkii haystay baa waxaa ku soo biiray khawaarij. Khawaarijda nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay oo yidhi qofkii dilana waa ahlu janno, qofkii dilaana waa ahlu janno, qofkii xoolo ku bixiyana iska badaa. Camalka intaa la eg oo weynigiisa intaa yahay oo nabigeena noo sheegay oo sala Allahu calay wasalam oo diinka looga difaacayo, waxaan ka rabaa tolka halkan joogo ee Sacad dal iyo dibadba inay u istaagaan oo khawaarijtaa lala dagaalamo, meel kastay joogaan in loogu daba tago. Arrintaas waxaan rabnaa culummada in lagu ku booriyaan.
Dhallinyarada in maaragtay u istaagaan, dumarka inay u istaagaan, dal iyo dibad loo istaago. Waa jiraan khawaarijtu isticmaal badan ee dadka isticmaasho. Maxaa ka mid ah? Maxaan ka doonaynaa? Ma qofaa la yidhaha janno maxaa ka doonaysaa? Horta hore nin aan ku daynayn oo aan ku dhaafayn oo maalkaadii xalaalaystay oo dhiiggaadii xalaalaystay oo gabdhahaadi rabay inuu qubsado, dadka ay haystaan wax u dhaqan ma laha. Diin uma dhaqno, cibaado uma dhaqno, nabad uma dhaqno. Hadda annaga alxamdulilah shalay waxaan ka soo baxnay, shalay habeen daraad galab waxaan ka soo baxnay Gaalkacyo xilli habeennimo ah. Gaalkacyo halkaana waa 300 oo kilomitir. Meel dhexaan soo seexanay. Nabaddaas iyo barwaaqadaas dadka ma wada haystaan, Soomaali ma wada haysato. Ilaahay waa inaan uga xamdinaa, walaalaha ay ka maqan tahayna aan la raadinaa, oo ugu horreysa reer Galmudug, Soomaali kale intaa la gaaray, oo ugu horreysa dadka deriska ah. Deriska waa inaad waxa adiga aad haysato aad maaragtay walaalka aad la jeclaataa. Haddaadan la jeclaanin waa dhibaato. Haddaan ira anagu dhul nagama maqno, dad nagama maqno, xaafaddeena iska joogaynaa, dee Ilaahay waa kaa qaadaya barwaaqada haysato. Laakiin waa inaa Ilaahay maaragtay barwaaqada walaalaha kaleoo deriska ah ay aadaan. Waxaan rabnaa tolow arrintaas khawaarijta, dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadda intuu teerimkiisaan soo laabtay, waa ogtihiin khawaarijta dagaalka lala galay. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiis ah, maalintuu madaxweynaha imaanayey Xamar agteedii khawaarijta joogeen. Maantana meesha aan joogno la yidhaaha Khayrqabo, baabuurkii ka baxo Xamar wuxuu tagayaa asagoo hal qofoo khawaarija arag. Hortana nimanku way jabeen, Ilaahayna waa jibiyey. Wax yar baa ka dhiman in la israaciyaa ka dhiman. Dadka israacin lahaa inaan noqono diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin inaan Soomaaliya intaan ka xoreynayno khawaarijta aan la dagaalanno? Waxaan rajaynayaa wiilasheenna, dadkeenna, dhallinyaradeenna, culummadeenna iyadoona horkacayso oo jihaadka hadduusan culummada horkacin, Sheekh Cabdimanaan iyo culummada kale, Sheekh Cabdikariin iyo maaragtay Macalin Mukhtaar iyo culummadii jihaadka noo horkacaysay, haddaanan culummadu aysan dadka jihaadka inay u horkacaan, horena waa ugu horkaceen, inta dhiman in la israaciyaan rabnaa oo jihaadka la horkaco oo walaalaha reer Galmudug iyo walaalaha Soomaaliyeed ee khawaarijta xoog ku haysato. Qofka ka waran 15 sano aanan iskuul aadin, cibaadaysan, waalidkiisa xusin, sadaqa la bixin, maxbuus ah, gabdhihii laga xoogayo, dadkii la baadayo, saka aan jirinoo baada laga qaadayo, nicmadaas, dhibaatadaas qofka muslimka oo Soomaaliyeed haysato, in annagana barwaaqadan ku jirno, dadkaasna aan ku dhooranno, sax ma.